Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno mudane Doctor Mukhtaar Maxamed Daahir Sayid oo ah musharax madaxweyne doorashada Soomaaliya ee sanadkan 2021-ka. Musharaxa ayaan waxaan ka wareysan doonaa arrimo ku saabsan qorshihiisa siyaasadeed, sababta ku kaliftay in xilligan uu isu soo taago qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba sababaha ku dhaliyey. Mukhtaar ama Doctor Mukhtaar, soo dhawow.
Aad mahadsantiin, aad baan u dhahay, jazaakum Allahu khayr.
Waa hagaag daawadayaal, Doctor Mukhtaar waa aasaasaha xisbiga Nabadda, Cadaaladda iyo Horumarka, waana xisbiga uu dabcan uu siyaasadda ku soo galay. Doctor Mukhtaar, mar kale soo dhawow. Ugu horeyn, xilligan Soomaaliya waan ognahay doorashooyin ayaa ka jira oo doorashadii aqalka sare ayaa soo qabsantay in badanoo ka mid, inkastoo qeybo kale ay dhiman yihiin oo la dhammaystirayo. Doorashadii baarlamaanka aqalka hoose ayaa hadhay, tii madaxweynaha ayaa laaban oo bishii Oktoobar lasoo dhaafay 10-keeda ayaa marka hore la rabay inay qabsanto, marar badan bay dib u dhacday. Adiga horey laguma arag adiga oo madaxweynaha Soomaaliya ama xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya ama siyaasadda Soomaaliya qayb ka aha. Xilligan maxaa kugu dhaliyay in aad siyaasadda inaad soo gasho, aad ku dhiirato, islamarkaana aad xilka ugu sarreeya ee madaxweynaha ama xilka madaxweynenimo aad u tartanto?
Bismi illah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa mucalimi alkhayr sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Jazaakum Allahu khayran bahda SSTV iyo dhammaan daawadayaasha. Su-aashaad weydiisa walaalow, jazaakum Allahu khayr, waa su-aal muhiima. Waan ognahay waddankeena duruufuhu soo maray ilaa iyo dhowr iyo 30 sano ayaan hadda tihi ku jirnaa. Waad ogtihiin dowladdii Soomaaliya ee xoogga lahayd ee Central Somali Government in la burburiyey, dadkii burburiyey oo ugu talagalay Soomaaliya inay la qaybsado oo la burburiyo oo intii kasoo hadhana la qaybsado. Muddo badan bay ummadda Soomaaliyeed soo hagaardamaysay oo la baabi'inayay oo wadankeeda wadamada jiiraanka ah iyo kuwo kale oo ama Carab ha ahaadaan ama Cajab ha ahaadaan ama Maraykan ama reer galbeed ha ahaadaan loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed in la gumaysto oo intii wadankeedii horey loo gumaystay ee la qaybsaday kadib in la qaybiyo. Arrintan nin kastoo Soomaaliya oo caqli leh waa ka baxan yahay. Waad ogtihiin in Soomaaliya uu ka talin jiray nin la dhaho Gabre muddo dheer. Waad ogtihiin in Soomaaliya gobol kasta ay Etoobiya geysatay safiir khaas oo danaheeda khaaska u guda u qabta. Waad ogtihiin in Soomaaliya la qaybiyo oo loo qaybiyey gobollo laanlaan laanlaan ka batay. Waad la socotaan waqooyi meeshay ku dambeysay, waad la socotaan Soomaali Galbeed meeshay ku dambeysay, waad la socotaan Jabuuti meeshay ku dambeysay, NFD iyo intii kale ee soo hadhay ee Soomaaliya. Arrimahaas oo dhan anigu ilaa waqtiga aan yaraa, aan ahaa dhowr iyo toban jir, waxaan weliga ku fikiri jiray inaan ummadda Soomaaliyeed qayb ka noqdo xalkeeda. Dalkeennii anigoo yar buu burburay marka ayadaha, laakiin waxaan igu kalifay markaan arkay intaasoo madaxweyne oo waqtiga Carte laga bilaabo ilaa hadda madaxweynaha jooga inaan wax xal ah oo quman oo ummadda Soomaaliyeed mideeya oo dalkeeda iyo diinteeda iyo damiirkeeda iyo sharafteeda Soomaaliyeed soo celiya aan jirin, oo ummaddii weli sidii usii qaybsan tahay. Waxaa igu kalifay inaan maanta isu soo qaawiyo xilkan cayda dhaaftay geeska qabo, ummadda Soomaaliyeed oo bohol lagu tuuray, ummaddii Soomaaliyeed oo lasii kala qaybinayo, intii hore ee horey loo qaybsaday ee qaarna Kenya la raaciyey, qaarna Etoobiya la raaciyey, baa haddana intii soo hadhay lasii kala googooyey. Waqooyi baa iyagana gaar loo gooyey. Waxaasoo dhan iyadoo jirto ayaa haddana badihii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed intii la kala qoqoobay yaa qoysba meel lagu xidhay. Dadka madaxda ama soddon intaasoo sano madaxweynihii laga bilaabo Cabdiqaasim baa ugu horreeyaan u malayn soo mahayn, laga bilaabo Carta adi iska dhe ilaa yoomina haada, in rag kale waddankan u taliyaan, innagana aynu maqaarsaar iska nahay baddeenii iyo xoolaheennii. Inagoo xoole waa adigoo hadda hashaadii nin kale intuu liso uu maalo, wuxuu ku leeyahay niyow yaad dawarsanaysaa, waxaad leedahay inaad yaro wax yar, markaasuu ku leeyahay koronkortaa yar anugu kuu shubay qaado, laakiin iisoo goo gobolkaas, laakiin waxa ay qabo. Arrimahaas awgeed Oo waxa keliya oo ummadda Soomaaliyeed loo baabi'inayo ay tahay diinteeda iyo taariikhdeeda asalka ah ilaa yowmina buctati nabiyina Muxamedin sala Allahu caleyhi wasalam. Diintu intay Soomaali silmi kusoo gaadhay inay dad islaama oo diin muqadasa ah leh oo sharaf leh oo cizo leh. Marka cizadii iyo sharaftii iyo nimidnimada Soomaaliyeed iyo qawada Soomaaliyeed waxaa kasoo horjeeda dowlado badan oo Afrikaana, waxaa kasoo horjeeda dowlado badan Carbeed, waxaa kasoo horjeeda. Waxaa loogu diidan yahay Soomaaliya mowqiceeda istaraatiijiya Ilaahay siiyey, khayraadkeeda, dhaqaalaheeda, dhaqankeeda Soomaaliyeed ee sharafta ku dheehan, geesinimada, cifada iyo curfigii Soomaaliya lagu yaqiinay. Waxaasoo dhan baa la rabaa in laga takhaluso. Ragga loo adeegsanayana waa dad Soomaaliya oo madaxa. Daraad badii laysku haysta rag Soomaaliyeed baa saxeexay. Wamaa tukfi suduuruhum akbar. Waxa kale la saxeexay ee qarsoon in inagu ogeyna Ilaahay khaaliqun baa sheegi kara. Intaa markii laisku soo daro, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Waxaa aniga iga saaran diintan iyo dadkan iyo dalkan mas-uuliyad. Rag 9 bilood ku dhashay oo weliba hanjaf leh oo gaala ah oo najisa oo weliba madmadoob oo waxba lahayn oo qaqaawan inaan maanta hor fadhiisano oo dalkeenni iyo diinteenni iyo dadkeenni dumiyaan oo caasimadii Soomaaliyeed soo galeen oo saa arkay gabdhaheena lagu sameynayay oo ugaasyadeena iyo sayideena wixii dhan lagu sameynayay, waan la soconnaa. Dulligaas soo socday ilaa iyo 1440-kii, 41-dii, shantii iska dhe, intay dowla Cuthmaaniya ka duntay liqaayina yowmina hada idna dusha naga saaran, innaga ayaa sabab ugu ah, dadka Soomaaliyeed baa sabab ugu ah, nimanka madaxda sheenaga ayaa sabab ugu ah. Soomaaliya 40 milyan way ka badan tahay. Si laynoo takhfiifiyo waxaa laleeyahay 15 milyan baa tihiin Soomaaliya oo dhan. Soomaali Galbeed keliya 15 milyan ka badan ku nooshahay. Khayraadkeenna in la gurto oo hadda Etoobiya iyo wadamada lamida, Kenya iyo sida lamida ay wadan oo kale, Uganda, cid kasta, dowladaha Khaliijka ay kow ka yihiin, inaan khayraadka Soomaaliya la waxaynin, Soomaaliya inay saa ku kala qaybsanaato. Waxana waa wax istiraatiijiye ah. Wacdi Balfour markii Falastiin la qaadanayay ku jirta balaanadaas ummadda Soomaaliya hargdamadaas loo dhigay. Marka haddaad dhimanaysa dhereer kale iska duwaa. Aniga sababta aan doorashadan usoo galay inaan ahay qof Soomaaliya oo muslina oo baaliqa oo caqli leh oo ka xun arrintan waddanka ka socota, inaan waxaan aaminsanahay joojin karo dulamka, dhaca, dulliga, ihaanada, daroogada iyo qaadka iyo qurunka Soomaaliya lagu soo shubayo. Sababtaa awgeed baan xisbigaa u samaynay. Taalama aanan dalkan hadda burbur kale la sii rabin, jabhad iyo inantaan samayno hub qaadano anagu maanan diyaar u ahayn. Waxaan diyaar u nahay qalin aan wax ku qaadno. Doorashada wadanka ilaa iyo 2019 waan ka hadlaynay. Waxaanu lahayn wadanka doorasho xalaal ha la geliyo, laakiin wadanka shareexo weeye, waa iska sim card. Soomaalidu kolba niman Xalana degan ama meel kale degan, waa iska shareexo yaa u taliya wadankan. Wadanka marka wuxuu u baahan yahay hadda in nidaam dawliya loo sameeyo, dad Ilaahay keliya ka cabsada oon iyagu shakhsiyad, qabiil iyo quruna u soconin, inay jeeb buuxsadaan oy mansabab duniya way ku gaarhaan aan u rabin baan anagu soconnaa. Waxaan rabnaa anagu inaan Ilaahay biidni Illaahi tacaala annagoo ka duulayna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu uhi: "Jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Inaan ummadda Soomaaliyeed midayno. Kow, midaynta ummadda Soomaaliyeed inaan midayno waa shay muqadasa oo calaa shariicati Muxamadin sala Allahu alay wasalam bilqur'aan wa sunnati shariifa ku xusan.
Mukhtaar, dee waanu iman doonaa qaabka aad Soomaaliya la rabtaan iyo qorshihiinna, waanu iman doonaa. Hadda Soomaaliya waan ognahay xilli doorasho ay ku jirtaa, laakiin doorasho cagajiid aha oo marba meel ka fakanaysa oo khilaafyo badan ay hareeyeen oo dowladdii iyo dowlad goboleedyadii ay maaragtay khilaafyo u dhexeeyo ayaan maaragtay Soomaaliya ka jirta oo muddana hadda soo jiitamaysay, marar dhowr ahna dib u dhacday. Weli laftirkeeda haddana hubaanti la'aan ay jirto, dad badan ay cabsi ka qabaan sida ay si dhaqso ah doorashadan uga soo gabagoobi doonto. Idinku seed u aragtaan guddiyada doorashada, qaabka doorashada ay u socoto, qaabka wax loo dooranayo ka xisbi ahaan?
Waxaan u aragnaa anagu horta wadankan inay tahay sim card, kolba nin intuu bedelo. Hadda hadaad inta aad shareexa halkan ka qaadatid aad tagtid Muqdisho, tii Muqdisho aad qaadanaysaa. Markaad ka tagtid Muqdisho Jigjiga tagtidna, tii Jigjiga aad qaadanaysaa. Rag waxaan u aragnaa doorashooyinkan kolka horeba in lagu xidho shacabka Soomaaliyeed wax dooran waayo oo la qaloociyo Oo dhowr nin oo lasoo dooranayo oo wax keenaya Ilaahay un ogyahay, oo lagu saan ognahay dee aan cadaalad ku soconin, aan hufnayn, doorasho saxa ayna ahayn, oo odayaal soo ururinayaan oo haddana musuq maasuq iyo dhaqaale iyo wax kale ku dhisan. Dadkani doorashadan hadda Soomaaliya kusoo wajahan waxay dhaantaa wax la-aanta, laakiin doorasho aada u xun weeye, doorasho dalka in dib loogu dhiga weeye, laannahu dadkii shacabkii wadanka deganaa inay wax doortaan lama rabo. 300 oo nin baa waxaa laleeyahay Soomaaliya go-aan ha ka gaadhaan. 300-da ee nin ama aqalka sare iyo ka hoose, ayaga qudhoodu dad xora oo shacabka Soomaaliyeed soo doortay ma aha, waa dad odayaal iyo dad dana leh ay isu soo horumarinayaan. Marka siba sibay dhaantaa. Annaga waxaan u diidanahay waxay doontaba ahaatee taa hataa in la qabto oo waqtigeedii lagu qabto. February 2020gan ayay ahayd madaxweyne cusub inuu soo galo Villa Soomaaliya 8-dii February 2021-ka. Qadar Allahu maa shaa facal, mayna dhicin. Sababtay tahay dalkan asagu isma xukumo. Nimankan Soomaalida ee madaxda ama gobolada ha joogaan ama Villa Soomaaliya ha joogaan, dad ayagu isxukumo oo xora ma aha. Laba nin oo Soomaaliya haddaan wax isku qabsanno, haddaan labadeena wala fadhiisanno, waan kala garbixi karnaa, waan heshiin karnaa. Laakiin nin walba waxaa daba yaala silsilad telefoonnaha kusoo dhacaya mar walba. Markay isu tagaan ay Dhuusamareeb tagayeen ay wax ku heshiiyaanba, qolo walba markay hoteelka ku laabato qolkoodii baa telefoon kusoo dhacaya. Waxaa laleeyahay maya, qodobka iyo qodobkaa dib. Baashan way iska jiitamaysaa. Waxaana la rabaa wadankan, wadamada dariska ah ee wadanka Soomaaliya ku hareeran, nimanka United Nationka la baxay ee la dhaho international community magacaabaya ummad badan baa. Dadkan waxaad moodaa dad xoolaha. Hadda waad arkaysaa bisadaha, bisad markay hotel adoo raashin cunaya kuu timaado, haddaad wax u tuurtid, labada bisood hadday yihiin, waxaa laga yaabaa xooga badan inay la horboodo ama intan iska tiraahdo, tan iska qaadato. Laakiin ummaddan Soomaaliyeed waxaad moodaysaa bisad xoolahoodii iyo dalkoodii iyo sida bisad ka yihiin. Bisadda marka way kusoo agstaagi, way qaylin, way kula hadlin, indhahaysaa kugu soo taagi, wax yar baad u tuuri, waa iska dhaqaaq, waa miskiinad. Innagu saasoo kale la midnaa, madaxdina waa saasoo kale la mid yihiin. Sababtoy tahay dad Soomaali oo muslimiina oo isku diina oo isku dal ah oo isku luqa ah oo walaala ah, waxba u dhexaynin, oo uun haddana aan heshiinaynin. Sababtay u heshiin laayihiinna dad kale ay sabab u tahay oo iyagu aan midna go-aan ka go'in baa horta doorashadan hagardaamada iyo Soomaaliya inay meel gaadha lama rabo. Lama rabo Soomaaliya inay dowlad central oo xoog la yeelato. Waxaa la rabaa Soomaaliya meel khayraadkeeda la boobo, habeenkii madaarada iyo dekedaha laga dhoofiyo, dadka Soomaaliyeed in la qaybiyo, qaxootiyaal loo bixiyo, qoloba meel loo diro, qaar Yurub loo diro, qaar North America, qaar Kenya ay ku xayiran yihiin, Uganda dad baa ka buuxa, South Africa maalin walba rag baa lagu laayaa, Libya waxaa ku baaba'aysa dhallinyaradeen iyo gabdhaheeni baa maalin walba lagu kufsadaa saxaraaga Libya. Turkiga hadda aan joogno gabdhaha Soomaaliya dariiqay wala tuban yihiin. Waxaa samaynayna waa siyaasiyiin Soomaaliyeed oo gabdhahaas iyo caruurta gurigooda ka soo saaray. Wiilasha yararka Soomaaliyeed ee badda ku baaba'aya, dowladda Soomaaliyeed ama gobollaha joogaan ama ha joogto Villa Soomaaliya, waxay awoodi waayeen inay u sameeyaan shaqo, u abuuraan, intay ayagu isfiirinayaan oo qabiil iyo qurun iyo aniga yaa ila socda iyo seen doorashada kusoo doortaa. Ma sababta awgeed iyo sababo ka badan oo dee raggan gaalada ah oo wadanka Soomaaliya halkaa gaadhsiiyey, wamaa tukfi suduuruhum akbar, Ilaahi subxana watacaala Qur-aanka inoogu sheegay, waxay inoo sheegayaan ka badan waxay nala damacsan yihiin. Laakiin Ilaahi subxana watacaala wuxuu uhi wayamkuruuna yamkuru Allah wallahu khayru maakiriin. Marka madaxda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, Ilahay intay ka cabsato, rag baynu nahay, Rabbi baa Ilaahay yaynu leenahay, diin casiizayna, nabi baynu leenahay, muqadasiin baynu nahay. Dad kaadidan iska dhaqi karin oo inaga faqiirsan oo waxba aan inaga nuur iyo light haysana oo shareecadii Maxamed sal Allahu alay wasalam haysana oo wax kala garanayna, yaa sida bisada maalin walba aan caasimadooda taagana oo leenahay anaa waxaa kuu samayne, anaa gobolkaa kuu goyn, anaa baddaa ku siin, anaa waxaa ku siine, aniga wasiir shilimo isii. Waxaas wax basharku qaadan kara ma ah. Dacufa aalib walmadluub. Yacni nin duu nasaba oo Soomaaliya oo muslin ah oo waddankaa sharafta leh oo khani ah oo kalluunka keliya uu nagu filan yahay inaan 10-ka wadan ee adduunka u qanisan G10 aan gallo ama G7 aan samayn karno, yaan maalin walba waxaan taaganahay Nairobi iyo Addis Ababa iyo Baashi Kambala iyo London oon dawarsanayna oon leenahay anigaa hebel ka tuuriye, Farmaajo anaa ka tuuriye, waxaasaan idiin qabane, anaa hebel ka tuuriye. Saasaynu ku wareegeysanaynaa. Qofka muslimka u fiirso, basharka Ilaahay markuu khalqay labada wood buu u yeelay, maskaxdiisina saasaa loo taagay. Makhluuqa kale ee xayawaanaadka arbacay ku socdaan. Ilaahay markuu yidhi walaqad karamnaa bani aadama, wax basharka ah waa la ikraameeyey.
Qofka muslimkana wuu kasii karaamo badan yahay, isagoo bini aadam jumlatan loo waxeeyey iyo haddana khaasatan Ilaahay muslimiinta ikraamay. Lidaalika qofka muslimka waxaa loo baahan inuu fatan dhaki oo wax fahmaya noqdo. Aniga maanta walaalka haddaan isqabanno, wax isku qabanno, inaan miiska soo dhigno, war barra waan isaynaaye, maxaan ku kala baxnaa? Calaa shariicati Maxamed miyaan ku kala baxnaa sala Allahu calayhi wasalam? Maxaan ku dhaqan Soomaaliyeed baan ku kala baxnaa? Inagu isma hayna, dad kalaa isku keenhaya. Marka dhibka jira waxaa weeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed, aqoon-yahanada Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed masaladan way ka gaabiyeen. Waxaa loo arkaa ninkii maanta soo istaaga oo damiir leh inuu yahay nin xun oo waryaa adiga ku dooranaya, gadh baad leedahay, international communitygu raalli kaama aha, lacag ma haysatid, waxaa daciifkay gurayaan. Marka walaalow, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay, khaasatan nimankiina saxafiyiinta ee ummadda la hadli kara, inaad runta sheegtaan ood ummadda warka gaarsiisaan oo ummadda Ilaahay looga cabsado, oo midnimada Soomaaliyeed waa muqadas, waa wax kitaabka iyo sunnada ku qeexan.
Aad iyo aad waa tahay, Doctor Mukhtaar. Marka adi la fiiriyo xisbi aad waata, dabcan doorashada xaartan aad madaxweyne u istaagto, inkastoo dhaliilaysa qaabka wuxuu socdo, haddana waxaad leedahay bal intan xitaa hadda wax la wado hala dejiyo oo wuxuuna hala qabto. Adiga iyo cidda kula fikirka ah ee isku mabda'a aad tihiin, muxuu yahay qorshihiina siyaasadeed eed rabtaan Soomaaliya haddii aad madaxweyne ka noqoto adiga inaad ku hagto ama aad ku maamusho?
Baaraka Allahu fiika. Su-aashaas waa su-aal muhiima, mar badanna waa la weydiiyey. Annaga qorshaha awal wa qabla kulli shay noo yaala waxaa weeyaan inaan ummadda Soomaaliyeed midayno oon walaalayno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala suu ku yidhi inama almu'minuuna ikhwa, aan ku midayno. Mabda'a iyo shicaarkanaguna uu yahay wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qof qof ka fiican inuuna jirin. Ninka jareerta loogu yeedhay, ninka midgaanka loogu yeedhay, muslimka ee Soomaaliga ah, iyo nimanka qabiilada waaweyn sheeganaya, cid kastaba ahaato, ama Daarood ha ahaato, ama Hawiye ahaato, ama Istir ha ahaato, waxay doonaan ha ahaadaan, inay walaala yihiin oo siman yihiin oo Ilaahay simay. Ilaahay addoommadan Xawiya Aadan baa laga abuuray, waa dad siman. Hadafkanagana waxa weeyaan kow, inaan ummadda Soomaaliyeed midayno, walaalo ka dhigno, dulamka iyo jawrka ka dhex yaallana ka saaro, inaan soo cudad xoog leh oo ciidan Soomaaliyeed oo badda iyo beriga iyo hawada Soomaaliyeed ilaaliya inaan dhisno, soo celino lacagtii Soomaaliyeed, dadka shicibka Soomaaliyeed ee maanta lagu doolarka lagu baabi'inayo aan joojino. Waxyaalaha ugu muhiimsan aan soo celino lacagta Soomaaliya inay noqoto, inaan soo celino kaabayaashii centraalka dowladda, inaan dhisno dekadaha, madaarada, isbitaalada, jaamacadaha, research institute inaan samayno oo caafimaadka ummadda Soomaaliyeed, warshadihii Soomaaliyeed la boobay inaan soo celino, beeraha inaan horumarino, batroolka iyo khayraadka iyo gaaska iyo macdanta Soomaaliya ka buuxda inaan soo saaro, kalluunkeenna Chiniiska iyo shisheeyuhu boobayaan inaan joojino, soo saarno shirkado Soomaali leedahay, dowladda kontrooleyso oo sectorka fishing industryga Soomaaliya gacanta ku dhigta. Khayraadkan inay ummadii lahayd loo qaybiyo, si cadiliya loogu qaybiyo. Xuduudan beenbeenta isticmaarka u sameeya Soomaaliya inaan burburino, inaan sharaftii iyo cizadii ummadda lahayd, mukhadaraadka, qaadka iyo daroogada Soomaaliya lagu soo qubayo ee balaayiinta doolarka lagaga qaadanayo inaan joojino, aytaamta iyo gabdhaha haweenka ee masaakiinta qaadka jidadka ku gadaya inaan joojino, oon shaqo u abuurno oo wax xalaala oo caruurtooda ku korsadaan aan samayno. Ciidanka Soomaaliyeed ee laamiyada ku baaba'aya, gaajada u dhimanaya, TB-da ku laysay, ciidamada shisheeyahana lacagta sidii dibi fardihii Sayid Maxamed Cabdille Xasan dhoodi iyo loo barbaariyey eed moodid in subag lagu waraabiyo loo barbaariyay meesha iska fadhiya, ciidanka Soomaaliyeedna gaajo u baaba'ayaan inaan joojino, inaan kontaroollo ummadda Soomaaliyeed cadowgeeda oo dhan aan caddayno, qof kasta oo dakana Soomaaliya ka qaba inaan dabagalno oo qalin ku soo celino wax kasta oo Soomaaliya laga qaaday. Wixii xoog lagaga qaadayna xoog ku soo noqdo, hadduu qalin iyo nabad ku soo noqon waayo. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan ummaddan in la mideeyo, dhaqaalaheedii la soo celiyo, ciidankeedii la soo celiyo, nabad sugiddeeda iyo amnigeeda inayna shisheeya gacanta ku haynin, ay Soomaali ayada isu taliso, Soomaali midowdo, qofka ugu qiimo badan ee Ilaahay ka cabsanaya inuu ummadda hogaamiyo, in 4.5 kan isticmaariyiintu sameeyeen ee Gabra sameeyey ee Soomaali lagu qaybiyey ee ummaddeena lagu isticmaarsaday ee baddeena haddana loo tababaran. Waan la soconnaa Etoobiya inay hadda tababaranayso, sida lana sheegay, ciidan badeed. Badaha loo tababaranayno badda Soomaaliya. Nimankan la dhaho Yurubi, gaalada ama reer galbeedka loo yaqaano, inay Soomaaliya mashruucii in Ciraaq lagu qaybiyo, Turkiga lagu qaybiyo, Suuriya lagu qaybiyo, Libiya lagu qaybiyo, Masar lagu qaybiyo, kii haabaan ka mid nahay. Mashruucii baa fashilmay, mashruucaasan dhexda kaga jiraa. Waxyaalahan hadda siyaasooyinkan iyo shareexooyinkan la isgudbinayo dhan, inagu qaybta koowaad ba kana khayraadkeenna bikirka ah een la soo saarin baa nin walba u ordayaa. Laakiin raggii dalka lahaa ayaa nin waliba wuxuu rabaa inuu intuu gado uu dilaalka noqdo dalkiisii oo la siiyo baksin daraahim. Kuwii Nabiyullaahi Yuusuf ceelka markii lagu riday ay soo saareen, baksin daraahima macduudaat bay siisteen. Nabigii ila walaalkood bay bad ku tuureen. Soomaalidu waxay la mid yihiin ilmo Nabiyullaahi Yacquub bay la mid yihiin, ku tuuray walaalkood ceelka, kadibna nabigii Ilaahay oo la gaday isagoo ilmo yaroo dhalinyaro ah. Sidii bay Soomaalidu la mid tahay maanta. Baksin daraahima macduudaat baan diinteena iyo dalkeena iyo xoolaheen iyo khayraadkeena ku gadaynaa. Waxyaalaha la yaab kale oo madaxda Soomaaliyeed aan kula yaaba waxaa ka mid a ayaga oo heli kara inay dalka xukumaan, ciza iyo sharafna ku xukumaan, bay waxay u daba fadhiyaan nin Afrikaan oo sakaraad oo kaadida aan iska dhaqayn ama nin kale oo kuwa lamida. Marka annaga kow inaan soo celino sinaantii ummadda, saan kuu sheego, Soomaali mid noqoto, Soomaali shantii Soomaali inaan soo celino waa shay lagama maarmaana.
Awood intaa leeg baad u leedihiin marka inaad intaas oo dhan qabataan?
Awooddu shacabkay ka imanaysaa iyo ummadda Soomaaliyeed. Anugu hadda anagu ma lihin ciidan baa meel noo yaalla, quwad baa meel noo taalla. Awood Ilaahay waana siiyey. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu buu yidhi. Soomaaliya hadday isu timaado ay meel fadhiisato, awood dhaqaale waan haysanaa. Waxaan u baahnaa awoodani inaan midayno oon hagaajino, inagu corruptionka iyo fasahaadkan ka ilaalino. Awooddu wax dalka dadkay ka imanaysaa. Markaynu ummadda sinno oon ciidankeenii dib habeen ku samayno oon ciidankeenni soo celinno oon mukhaabaraadkeenna inagu gacanta ku hayno, ciidankeenna badda dhisno, ciidanka cirka dhisno, ciidanka beriga dhisno, securitygeena iyo amnigeenna aan gacanta ku dhigno, Soomaaliya oo dhan kuwa duurka ku jira iyo kuwa gudaha ku jira iyo kuwa wax sheeganaya oo dhan miis isugu keenno oon heshiino oon ummadda midayno, wax kastaan qaban karnaa. Awoodda halkaasay ka soo baxaysaa.
Okay, wata rajo intee leeg baad ka qabtaan marka in aad Soomaaliya adigu shakhsiyan aad madaxweyne ka noqoto oo aad hogaamiso oo ay ka hirgalaan qorshayaashaada siyaasadeed ee hadda aad damacsan tahay, haddii baad ku guulaystay inaad waxaa weye hirgeliso?
Horta rajada anugu aan leeyahay aad bay u weyn tahay. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yihi: qul illahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Horta alciza walquwa Ilaahay baa bixiya. Annagana laakiin Ilaahay subxana watacaala meel iska seexo waxbaan ku siinayaa ma dhihin. Sunnat illaahi kowniga ah ee socda ah inaad tactic la timaadid, inaad plan la timaadid, inaad team samaysatid, inaad orodid ood u sacyidid kursigan inaad gaadhid si silmiya oo nabada oo xalaala aad ku gaadhid. Annagu taasaan u sacyinaynaa. Waxa looxu maxfuudka ku qoran Ilaahay bay khaas u tahay, Ilaahay baa yaqaana. Laakiin annagu waxaan aaminsannahay haddii maanta dadka shicibka Soomaaliyeed ay dooran lahaayeen, kolla kamana shakinan, haddana kama shakisanin. Laakiin annagu waxaan rajo weyn baan qabnaa, liannahu Ilaahi subxaana watacaala wuxuu: walaa taqnatuu min raxmat illaah inahu laa ya'isu min raxmat illah ila alqawm alkaafiruun aw dhaalimuun. Rajadaydu mar walba anigu waa samaday maraysaa, falilaahi alxamdu. Dowlado aan ku xisaabtamayo ma jiro, shisheeye aan lacag inaan kasoo qaato rabo ma jiro, rishwo inaan bixiyo ma rabo. Ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegay, accounti baan samaynay, ummadda Soomaaliyeed waan la hadalnay, waxaan nidhi madaxweyne xalaala oo xor oo Soomaaliya oo independent ah soo saarta. Ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Laakiin annaga ka shakhsi ahaan iyo ka xisbi ahaan inta tabartanada waan dadaalaynaa. Ilaahay wuxuu noo qoray subxaana wa tacaala inaanu siyaasad iyo plan iyo logistic planning la nimaadno, ummadda Soomaaliyeed inaan la hadalno, shicibka Soomaaliyeed inaan la hadalno, xildhibaanada inaan la hadalno, ugaasyada inaan la hadalno, odayaashii salaatiinta inaan la hadalno, culimada inaan la hadalno, mutacalimiinta iyo cid walba oo Soomaaliya, gabdhaha, haweenka, cid walba oo Soomaaliya inaan runta u sheegano, leenahay dalkaas iyo diintaas iyo dalkaas innagaa leh, damiirkeena aynu soo ceshanno. Si reer Bani Israa'iil 40 sana tihi baan ku jiraa, aan ka baxno. Ilaahay subxaana wa tacaala ma bedelo ummad saalixiina dad xun uma bedelo, ummad xunna dad saalixiina kama dhigo ilaa ummaddaas iyadu isbedesho. Annagu isbedel baan wadnaa. Waxaan rabnaa inaan Soomaaliya siday ahaan jirta iyo si ka sharaf badan ku celino biidni illaahi tacaala.
Waa hagaag.
Baarlamaan ayaa dooranaya madaxweynaha, sida aad sheegtayna dadka baarlamaanka soo dooranayana waa la ogyahay, iyaga laftirkooda waa dhaliishay kuwa soo baxay qaabka soo baxayan iyo qaabka wax u socdo. Baarlamaan marka noocaas ku soo baxaya oo qaabku ku soo baxayo aad su-aal badan ama maaragtay calaamad su-aal aad saartay, qaabkeed u rajaynaysaa ama aad rajo uga qabtaa in ay ku doortaan madaxweyne Soomaaliyeed?
Wallaahi walaalo, horta dee waxaa la yidhi kolba sidaad u jabtaa loo dhutiyaa. Ummaddan lasoo dooranayo inagu ma garanayno inay kuwa xun yihiin, inay kuwansan yihiin, laakiin waxaan rajaynaynaa, waan la hadalay ummadda Soomaaliyeed, waxaanu yidhi qabiil kastow Ilaahay ka cabsoo, dad nadiifa isu soo hormari. Saasaan rajaynaynaa inay yimaadaan, waxay doonaan baa aadaan, waa dad Soomaaliyeed oo muslimiina. Waxaan diyaar u nahay inaan la hadallo oon runtii xaqiiqada u sheegno oon dhahno Ilaahay khaaliqa ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyad buu idinka dhigay. Baarlamaan mas-uuliyad weeye. Kullakum mas-uulun, kullakum raacun, kullu raacin mas'uul wa kullu mas'uulun. Xadiidka rasuulka sala allahu alay wasalam, kullukum mas'uulun wa mas'uulun can raaciyatihi. Qof walba, qofka xildhibaanka lasoo doortay, ammaano ayuu qaaday. Ammaanadu amaama Allahi subxaana wa tacaala qaaday, ilahi yowma alqiyaama kula xisaabtami, fi dunya walaakhira waa lagula xisaabtami, ummadda Soomaaliyeedna waa la xisaabtami. Binaan calaa dalika annagu waxaan nimankaa Soomaaliyeed ee lasoo dooran doono ee mustaqbalka rajo weyn baan ka qabna. Waa dad Soomaaliyeed. Sidaan adiga kula hadlayo oon wasiirada ula hadlayo oon shicibka ula hadlayo oon culimada ula hadlayan ula hadlaynaa, waxaanu leenahay annagu manhaj baan wadnaa, plan baan wadnaa. Planka anagu wuxuu ka duwan yahay planka kale ay nimanka kale ee madaxda kale ku tartamaysa xilka madaxweynaha. Annagu waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan dhulka ka qaadno, inaan iyagoo isku mida rafci dunya walaakhira gaadhsiino, cizadoodii iyo haybadii Soomaaliya laga haybasan jiray inaan soo celino. Taasaan annagu diyaar u nahay. Ayaga naftigooda waanu u gudbinaynaa mashruuc annaga, waa walaalahana. Waxaan leenahay niman yahow, mashruuca annagu lacagna ma haysano, rishwana ma bixinayno, dad Soomaaliyeed oo muslimiin oo xalaalaanu nahay. Manhajkaasaan wadnaa, waddankaan dhisi rabnaa. Barnaamijkanagana waan soo gudbinay, haddana waan soo gudbinaynaa. Ilaa iyo dhowr iyo toban qodob baa anagu hadafkanaga koobaad oo primary planning oo wadanka logistic, wadanka inuu dhulka kaga kaco. Waxaan rabnaa inaan gabadh Soomaaliyeed oo dambe ayna dhiigbax ugu dhimanin magaalo kasta oo Soomaaliya ka mid ah, isbitaallo tayo leh inaan dhisno, warshado inaan dhisno, iskuulladii inaan dhisno, institutionadii inaan dhisno, madaarka inaan dhisno, ummadda Soomaaliyeedan gobol gobol u gudbi karaan jirin inaan xisaarka ka qaadno, inaan ummadda Soomaaliyeed dhan heshiino, kuwa duurka ku maqan, kuwa dibadaha jira, kuwa mucaaradka, muxaafid, cid walba inaan isu keenno oon ummadda saa ku hogaamino. Marka annagu waan u bandhigaynaa, mas-uuliyaddana ayagaa lala xisaabtamaya fil aakhira wadunya.
Waa tahay. Marka la fiiriyo doorashada, madaxda maamul goboleedyada saameyn iyo awood bay ku leeyihiin xulashada labada aqal ee baarlamaanka. Weli ma la kulantay madaxda maamul goboleedyada, mana kala hadashay arintaasi, maadaama lagu eedeeyo ama maaragtay lagu tumo madaxda maamul goboleedyada in iyagu ay soo saartaan musharaxiinta markaasi ay rabaan ama maaragtay xubnaha baarlamaanka ay rabaan, si beelaha ay ugu madax banaanayaan inay soo saartaan qofka ay rabaan oo ay kusoo xushaan qofkan aqoontiisa iyo kartidiisa iyo maaragtay qaabka uu wax u qaban karo?
Su-aashaas waa su-aal muhiima. Nimanka madax goboleedyada dad yar baan ka arkay. Dadkaa yar anigu waxaan ku idhi Ilaahay ka cabsada, Ilaahay laga cabsado, ummadda la mideeyo waan ku idhi, laakiin kuma dhihin inaad soo saarataan, leanno waan ogahay systemka hadduu mathala hadda haddaad barkad ku shubtid caano geel, haddana aad ku dartid dhoobo iyo subag iyo saliid, marna saafi ma noqonayso, sax? Marka systemka Soomaali loo horseeday ee wax laysku doorta ah ee rag u qoondeeyeen baa baatil ah aslan. Baatilkaas haddaan la sixin, hadda adigoon way istijaysanin oo haddaad musqusha kasoo istijaysanin, miyaad salaad laga aqbali? Waa inaad istijaysatid, nadaafatid, wayse qaadatid, qiblada aadid, salaadii tukatid. Foundationkii, asaaskii hore ayaa baatila. Nimankan madaxda goboleedyana waaba sacabba in lala kulmo, waaba very difficult ba qaarkood in lala kulmo. Waxaan isku dayay inaan la kulmo haddana, insha Allah waan rabaa inaan gaarsiiyo ammaanada oon dhaho walaalayaalow, dad Soomaaliyeed midiga waan ka gaarsiiyey, laakiin wax yar baan kala kulmay. Intaan ka kulmay, Ilaahay ka cabsada waan ku xujada waan ku ogaa, laakiin wax doorashada ku saabsan maana ku dhihin niman yahow dadka u madax banneeya. Haddaan ku dhahnay inaynan u madax bannaanhin waan ogahay anugu.
Marka istiraatiijiyada iyo planka qof walba isticmaalayo, hadal haddaad iska tiraahid, waxaa aniga iga muhiimsan inaan dhaho Ilaahay ka cabsada. Dalkan iyo diintan iyo dadkan mas-uul baad ka tihiin, Ilahayna waan kula xisaabtamaya fi dunya walaakhira. Intaan waan ku dhahay, midhina waan ku dhahay, kuwaan la kulmayna waan ku idhi. Madaxda Soomaaliyeed, hataa wasiirada, xildhibaanada, intaan la kulmo saasaan ku dhahaa. Insha Allah waana rajaynayaa shantoodaba inaan la kulmo, hataa iska daaya balka Hargeysa fadhiyaan rabaa inaan la kulmo.
Wahag, aad mahadsan tahay. Waan soo gabagabeynaynaa, Doctor Mukhtaar. Fariintaada ugu dambeysa ee aad dooneyso inaad la wadaagto shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed ee qaarkood laga yaabo inuu tartan idinka dhexeeyo oo aad doorashada ku tartantaan kursiga ugu sarreeya, haddii aad adoo kaamerada la hadlaya bal u jeediso fariintaada ugu dambeysa.
Haddaad wax yar ii kaadisid, waxaan rabay hal inaan ku darsado taa intaana gaadhin. Taasi hal baan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan kownkan kural ardiya meeshay ka joogto inaan u diro, khaasatan wa caamatan dadka madaxda. Taa waan kaga jawaabi doonaa. Waad ogtihiin adduunku maanta maraaxil badan buu marayaa. Dowlooyinkii dowlad cudmaa ayaa burburaya, inxibaad baa ku dhacaya dhaqaale ah, caqli ah, waa burburayaan. Ummadna kor bay usoo socotaa, ummadna hoos bay socotaa. Etoobiyadii loo haystay inay dadka liqaan, Tigrayga loo haystay inay markay qofka ag maraan inuu gebigiisaba liqayo, Xabashidii wixii o dhan way shiiqeen. Ducadii ummadda muslimka in badan Ilaahay baryaysay wixii baa la aqbalay. Anu maanta waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, intaanan su-aashaada u gaadhin, meel kasta ay joogtada ummadda Soomaaliyeed aad moodaysid sidii nin maaragtay, sidii gisida, maaragtay gisida hoos bay fiirisaa lo'da, sooma kor ma fiiriso. Adigoo Ilaahay caqli ku siiyo kor fiirin kara, inaad wax daciifa maanta oo ree hebel baa intaasoo xildhibaan iyo ree hebel iyo gobol iyo waxa intii laga baxo, isbedel badan baa jira. Etoobiya oo 110 milyana si la sheega ama 120 milyana burburaysa. Soomaali maxaa plan A iyo plan B ay haysataa? Etoobiya saan la soconno, rag badan baa hadda waxay rabaan inay Etoobiyan hoos keenaan. Siyaad Barre waqtigiisa aan ku darsaday, Ruushku wuxuu ku yidhi, waxyaalahay Siyaad Barre iyo Ruushku isku khilaafeen waxaa ka mid ahaa in Siyaad Barre Etoobiya iyo Soomaaliya intii laisku daro madax looga dhigo oo ina qabsadaan dhowaan, intii Siyaad Barre xagga loo riixo, Xabashida ayna qabsato, waa dad inaga badan. Ummadda Soomaaliyeed maanta meelay joogta waxaa loo baahan yahay inay Ilaahay ka cabsadaan, caqli yeeshaan. Waktigan maanta ah dowladda Etoobiya iyo dowladaha Afrikaanka oo dhan badankood ba burburayaan. Soomaali marka xageen joognaa? Innagii baa lugaheena fiirinayna ree hebel iyo waxaan maclanahayn oon daciifa. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, midyaga ugu horeeyo arrintaa inaad u sacyidaan, in ummaddan la mideeyo, plan A iyo plan B la sameeyo. Etoobiya waa burburaysaa, laa shaka, wayna kala dhaqaaqaysaa. Markay kala dhaqaaqdo maxaa plan inoo ah? Xuduuddeenna ma xifdisan karnaa? Dalka inaga maqan ma goosan? Maanta waan goosan karnaa, ma goosan karnaa? Intaynu inagu hebel iyo hebel iyo leenahay oo qaarna Tigreega la safan yihiin, qaarna ay Ebyi daba ordayaan, qaarna ay wax ka daran ay wadaan, qaarna ay meelahan aan ku tiihayno. Maanta Soomaali ama ha joogto koonfur, ama NFD ha joogto, ama ha Jigjigi iyo ha joogto Soomaali Galbeed, ama ha joogto waqooyi, ama kuwan intan koonfur iyo bari ha joogto, balaanku waxaa weeyaan Soomaali in la qabsado, lana qaybsado, dalkeedana dad la siiyo. Laakiin Ilaahay baa ka hortagay oo burburinaya. Laakiin inagu miyaan burburkii ka faa'iidaysanaynaa, mise waxaynu nahay sidii gisidii hal libaaxo yaroo dhurbaal yaroo intuu halkan dhabar ka furmay yaa tiraahdo halkaa qabanaya? Waad aragteen, dhulku dhigaya, way rafanaysaa iyadoo 100 kiilo iyo isagoo 30 kiila. Marka waxaan ka wadaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ka cabsato, ha iska dayso doqonnimada. Maanta waxaa lagu jiraa caycayda dhaaftay geeska qabo. Rag intaan iska dhigno, Rabbi aan tala saarano oo midowno, aan dalkeenna difaacano iyo diinteenna iyo damiirkeenna. Haddii kale wallaahi waxaad arki doontaan wax Soomaali jiritaankeeda inayna jiri doonin, dalkeedana dad kale la dejinayo. Taa intaasaan kaga baxay. Fariintii ku noqo.
Fariinta u diray.
Fariintaan u dirayo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay jirto, khaasatan wa caama. Caama waa shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ee miskiinka ee la duleystay ee tiya ku jira. Maalin waxaan ka soo raacay dayuurad Kismaayo. Anoon ogeyn dayuuraddu waa jeer ka soo degtay. War maxaad noogu sheegi weydeen? Maya, Soomaalida halkan lagu baaraa. Waa maxaa laga baadhi Soomaalida? Hub iyo balaayo baas baa laga baadhi.
Meeshiiba ay la keenay firiq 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 oo alaabtii la baadiyo, meel lana fadhiisiiyo, kasoo baxnayo. Halkan baan Wilson baan kasoo degno, kabaha bixiyo. War maxaan kabaha ku bixinaa? Dad international ka yimid oo waddan kale yimid baa nahay, viisaan wadanaaye, kabahaasee loo bixiyaayo dadkan u baadhisaan? Dowladdiina iyo dowladdana heshiisku waa in layna haysto buuri. Been baa sheeg. Waxaan ku taa waan ka daba tegayaa, been baana sheegaysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa ee shacabka ah inay toosto, isku tiirsato, Ilaahay ka cabsato. Nimankan qabiilayaasha oo nin waliba markuu isagu shareexo uu dad marsanayo, ree hebel baana uu jeebka ka soo saari. Macal asaf shadiid, nimanka madaxda haddaan maanta ogaan lahaa hal nin oo qabiilkiisa keliya maslaxa u haya, waxaan dhihi lahaa, niyo jazaaka Allahu khayr, ku soco. Hal nin oo qabiilkiisa hataa jiifada ugu hooseeya isagoo ka dhashay maslaxa u haya ma jiro. Nin waliba markuu dadka uu marsanayo kaan iyo ree hebel baana muslimiintu isku jabiyaa. Markas dadka shacabka Soomaaliyeed, nimankan saxafiyiinta idinku kamid tihiin, kow ka tihiin, mas-uuliyad baa idin saaran amaam Allahi. Mas-uuliyaddaad ka soo baxa, xaqa sheega, runta sheega, runta gudbiya, nina ha ka habaysanina. Waa inay ummadda Soomaaliyeed iska qabataa nimankan dadka waddanka burburinaya oo dalka burburinaya oon Ilaahay ka cabsanayn. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, warnimayo, kursigaas Ilaahay subxaana wa tacaala hal qof buu u qoray, laba nin kursi ku wada fadhiisan mayso, mana dhici karto. Hadduu kan hadda ku fadhiya Ilaahay u qoray inuu ku soo noqdo, aan ugu ducayno, wixii khalad aan ka qabanno. Hadduu ku kale ku soo baxana, waxaan Ilaahay baa qaybiya. Dalkeenna yaa laynoogu marmarsanayno rag kale, niman shareexo wato balaayiin ku qaata waddankeenna, yaynan mar labaad civil war iyo burbur. Dalkeennu ma qaadi karo, kamana bixin karo, kama bixi karo. Lidaalika nimanka madaxda waxaan dhihi lahaa, niman yow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waxaan Ilaahay baa qaybiya. Si sharaf leh oo ninna ninka kale aflagaadayn, ninka kale qabiil kale lacayn, waxba la sheegin, nin walowba miiska u soo dhigo. Ilaahay wuxuu kuu qoray qaad, kii ku soo baxa ha loogu duceeyo. Wixii khalada oo weliba khiyaano qarana oo dalka la saxiixayo, oo intuu nin iska baxo, hadda ra'iisul wasaare intuu maalan iska baxo Kenya wuxuu doono la heshiinayo, Imaaraad wuxuu doono la heshiinayo, oo nin walba waraaq iska saxiixayo, oo Farmaajona wuxuu doono saxiixayo, oo kana wuxuu doono saxiixayo, oo nin walba gaar u ordayood moodaysa laba naagood oo la wada qabo, oo nin waliba nin kale macagus u xidhayo. Waxaas sheekh ma socoto. Waa inaa madax la yeeshaa, ummaddu hal noqotaa, Ilaahay laga cabsado. Ninkii kursigaa Ilaahay qoran baa ku fadhiisan. Marka taas waxaan kusoo gabagabaynaya, hadalka waa idinku dheereeye, ummadda Soomaaliyeed culimmadeedu dowrkeedu way ka gaabisay inay ummadda xaqa u sheegto, Ilaahay laga cabsado. Laakiin dhibaatada joogta waxaa weeyaan nin waliba nin buu ka haybaysanaya, Ilaahay haybadiisa baa meesha ka baxday. Runna isu sheegi mayno, been baa. Qof TB qaba ayaa malaria laga daweynaya, weligiina ma dawoobayo. Marka intaa waxaan idinka saxafiyiinta mas-uuliyad khaasa idin saaran, Ilaahina wuu la xisaabtamaya, inaad sidaad wax u gudbinaysaan si xaqa u gudbisaan, dadka Soomaaliyeed ee muslixiintana aad warka ka gurtaan. Marka amaamallaahi nimankaas ayagaa mas-uuliyadda qaadaya. Wadankaas waxaa loo baahan yahay doorasho degdega in la geliyo si saxa. Nimankan ogaasyada iyo xildhibaan soo ururiyowna, Ilaahay ka cabsada. Dad muslimiin oo Soomaaliya oo nadiifa qabiil walba uu ku jiraaye, kuwa ayna soo hormariya si uu dalkeenu u dego, aynu dad sharaf loo, iimaan loo, islaama u noqono oo khayrkeena soo celino. Wahada wasaluu wasallimuu على من أمر الله سبحانه وتعالى أن نصلي فيه، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وجزاكم الله خيرا. شبابك SSTV سوماهين، لا إذن بركيو waqtiga aadna siiseen si sudfa oo weliba waqti gaabana. Ilaahay subxana watacaala waxaan idin rajaynayaa akhriya adduunka inuu rafci idin siiyo, idinkuna dadaala. Wajazaakum Allahu khayr.
Wahagaag, aad buu mahadsan yahay Doctor Mukhtaar Maxmed Daahir Sayid oo ah musharax madaxweyne doorashada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ahna hogaamiyaha xisbiga Nabadda, Cadaaladda iyo Horumarka. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa waraysigaasi oo aan kula yeelanay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Tan iyo kula dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.